Ugu horeyn waxaan ku salaamaa qof walba meeshaan fadhiyo masabkiisa iyo maqaamkiisa. Waxaan uga mahad celinaa kasoo qaybgalka kulankan muhiimka ah uu nagala soo qayb galay, kaas oo aan uga tashanayno hindisa sharciyeedka sharciga jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2023. Idinkama qarsoono muhiimadda uu leeyahay sharcigan iyo shaqooyinka iyo baahida loo qabo in la helo sharci jinsiyadeed oo Soomaaliya ay yeelato. 1962-dii wixii ka dambeeyey sharcigii soo baxay iyo isbedeladii dhacay iyo dastuurka hadeertaan kumeelgaarka ah oo wadatashigiisa uu socdo, sharci jinsiyadeed oo waafaqi karo oo la socon karo xaaladda Soomaaliya hadda ay taagan tahay iyo 62-dii xaaladdii taagneed isku mid ma aha. Xilligii kacaanka sida uu ahaa iyo hadda isku mid ma aha. Waxaa wada fahmi kartiin muhiimadda uu leeyahay sharcigan iyo in la helo yaa Soomaali ah sharci qeexi kara sida soomaalinimada lagu helo, sida lagu waayo, sida dunida casriga ay u shaqeyso. Waxaan u baahannahay inaan helno sharci ka tarjumayo dunida casriga ah iyo Soomaaliyada cusub. Sidoo kale waxaa jira shuruuc kale iyo xeerar kale iyo shaqooyin tiro badan oo muhiim u ah in la helo sharcigan, sida abukaata hadda uu sheegay ay ka mid tahay sharcigii daddhigista, midkii ID-ga iyo shuruucda kale oo muhiimka u ah dalka oo mar walba lagu qeexayo qofka shaqada iyo waxaa qabanayo waa inuu yahay qof Soomaali ah. Soomaalinimadina definitionka ay u baahan tahay iyo qeexidda ay u baahan tahay waa midda haddeertaan aan ka doodeyno. Waxaan fahmi karnaa culayska ay yeelan doonto iyo in lagu kala aragti doonaan doono. Ma dhahayno dadka dhan isku aragtiya ka naqanayaan arrintan, waa arrin dhali karta dood, laakiin middana saarana waxay tahay ka wasaarad ahaan inaan soo gudbinno sharci ahaan iyo xaqiiqada waddanka midda aan isleenna way ka tarjumaysaa. Kabacdi waxay u taallaa hawshaas iyo doodeeda golayaasha dowladda ayay u taallaa, golaha wasiirada, baarlamaanka labadiisa aqal, madaxda qaranka, in ay si furan shacabka Jamhuuriyadda in yacni la wada arko, doodo bulsho laga galo, dhegeysi dadweyne la helo, ummadda dhan ay isla wada aragto, kadibna wixii ana anfacayo oo ummadda anfacayo u haraayo meesha ay ka soo baxaan. In lagu dhiirado xilligan sharcigan waxaa keentay baahida loo qaba ayaa keentay. Waxaa ku xiran amnigii Soomaaliya ku xiran, siyaasaddii yaa ku xiran, dhaqaalihii yaa ku xiran, wax walba ayaa ku xiran, xuduudihii ayaa ku xiran. Ma sii ahaan karno dal furan oo maxaa la yihahdaa aanan qeexnayn, maxaa la yihahdaa ii sheeg, jinsiyaddiisa aysan qeexnayn, ma sii ahaan karno. Geesinimadaas iyo dhiiranaantaas waxaan u baahanaa marka tiimkiina sharci yaqaanada sababta loogu soo hormaray ka hor dadka kale waxaa waaye in la helo afkaar iyo sharci ku salaysan dastuurka iyo aqoon cilmi sharciyeed ku salaysan, aysan naqanin waxa dhowta aanan la tarjumi karin ama la sharixi karin aysan naqanin. Waxaan idinka rajeynaa in aad waqti badan gelisiin, sida abukaataha uu ii sheegay, wadatashiyadii hore la sameyn jiray wadatashigan wuu ka waqti dheeraan doonaa. Tiimka halkan ay degan yihiin subaxii sida loo bilaabay ilaa habeenkii la sii gaari karo waa waqti fiican oo wax la isdhihi karo. Marka waqtigaas dheer oo subaxii ilaa galabkii ah in biririf loo soo qaato maahayna inta kalena la wada fadhinayo, waxaan u malaynaa in la heli karo, maxaa la yihahdaa ii sheeg, fikir wanaagsan inuu meeshaas ka soo baxo. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaa kulankeenan maantana wuu noo furaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.